Waxaan doonayay inaan halkan ka yidhaahdo hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida iyo kuwa deegaanka Soomaalida u dhashay ee ku nool meelo ka baxsan deegaankaba. Munaasabadda xuska maalinta asaaska deegaanka Soomaalida oo ku aadan 23-ka January. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Run ahaantii maalintaasu waxay ahayd maalin la helay xuquuq dastuuri ah oo ka dhigtay dadka degan deegaanka Soomaalida ee qowmiyadda Soomaalidu inay iyadu ismaamusho oo xuquuqana rasmiya oo siyaasadeed, horumarineed iyo dhaqaalabana ay maaragtay ka hesho dalkii uu deegaanka ka midka ahaa, oo xilligaa wixii ka horreeyey loo aqoonsanaa uun dadku inuu yahay dad xoola dhaqato oo si sharci darraa kusoo degay. Laakiin maalintaas waxay sugtay xuquuqdii qowmiga ahayd ee dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen dalka Itoobiya, iyadoo deegaanka Soomaalida iyo dadka ku noolba kaalin muhiima ay kaga jireen dalka. Haddii la yidhaahdo dhanka tirada shacabka ay deegaanka labaad yihiin, deegaanka waxaan I mean deegaanka saddexaad ay yihiin, oo marka laga reebo deegaanka Oromada iyo deegaanka Amxaarada, deegaanka saddexaad ee population number ahaan soo raaca qowmiyadaha dalka weeye Soomaalidu. Dhanka kalena baaxadda dhulka ay ku fadhidana ay baa deegaanka labaad tahay. Yaa waxaa jirta xilligaa wixii ka horreeyey in aan loo aqoonsanayn dad muwaadiniina oo waddanka xuquuq ku leh, laakiin maalintaasu waxaa la xaqiijiyey halgamadii faraha badnaa ee la sameynayay awgood in dadkaasu ay yacni noqdaan dad leh ismaamul, iyagoo ismaamulaya, xuquuqo siyaasadeed, kuwa dhaqaale iyo kuwo kaleba kuleh maaragtay dalka. Haba kala duwanaadaan sidii loo apply gareeyey xuquuqaha dastuurka lagu qeexay, oo xiliyadaa hore haba jiraan xuquuqo iyagoo dastuurka ku qeexan haddana kor loo laalayay, kuwaasoo maantana isbeddelka kadib la helayba, oo yani maanta deegaanka Soomaalidu ama dadka Soomaalida kasoo jeeda ay yihiin siyaasiyan qowmiyadaha dalka hogaaminaya kuwa ugu firfircoon, ismaamulkoodina ay xor u yihiin, oo maanta aysan jirin cid wax gaara u yeedhinaysa, ay masiirkoodii danahooda si buuxda uga tashanayaan. Marka waxaan leeyahay waa maalin run ahaantii mudan in la xuso. Waxaana leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahina nabad haynagu gaarsiiyo sanada kale iyadna soo socota, iyadoo sidan hadda aan nahay aan kasii wanaagsannahay dhanka horumarka, dhanka dhaqaalaha iyo dhanka dhinac walbaba. Isbeddelka ka hor hay'adaha amniga dabeecadahay lahaayeen iyo qaabkay bulshada oo la dhaqmi jireen iyo maanta sida run ahaantii ay yihiin iyo qaabkay u dhisan yihiin aad bay u kala duwan yihiin. Hay'adihii amnigii ee jiray xilligii isbeddelka ka hor waxay ahaayeen kuwo bulshada Soomaalidu ay u arkaan inay yihiin kuwo loo samaystay in iyaga lagu dhibaateeyo, inay iyaga maaragtay barakiciyaan, inay ku ciyaaraan ay ku tuntaan xuquuqul insaanka, in jeelasha iyo xabsiyada dadku ay ku dhibaatoobaan, macalul ugu dhintaan, lagu jir dilo. Yani waxay ahaayeen hay'ado u asaasan torture-ka bulshada iyo inay dhibaateeyaan. Ma ahayn kuwo lagu hagahayo aqoon maysan ahayn. Waxay ahayd uun dhaqan dabeecadeedka xilligaa jiray ee hay'adaha amnigu kuwo ku salaysan dhibaatooyinka qofku uu geysanayo unbay ahaayeen, iyo dhanka akhlaaqda sidoo kale iyo ethic-ga hay'adaha amniga loogu talagalayna way ka marnaayeen. Laakiin isbeddelka kadib xukuumadda deegaanka Soomaalidu waxay run ahaantii ku bixisay dadaalkii ugu ballaarnaa in dabeecadda iyo habdhaqanka hay'adaha amniga wax laga bedelo. Waxaa la sameeyey reformiyo kala duwan baa la sameeyey oo dhinac walba leh. Waxaa la siiyey tababaro badan oo maslaxeed. Waxaa la qabtay qiimeyno badan oo kuwii dacatiyada ugu ballaaran u geysanaya dadka in maaragtay laga tallaabo qaado, qaarkood sharciga la horgeeyo. Waxaa lagu soo dabaalay oo laga dhigay inay noqdaan dad bulshadooda uun maaragtay ay tahay waxa ay amnigeeda sugahayaan. Waxaa aada looga dhisay dhanka ilaalinta xuquuqul insaanka. Xuquuqul insaanku run ahaantii waa yani bini aadamku Ilaahay baaba diintiisa wuxuu ku leeyahay waan karaamaynay bini aadamka. Marka karaamada bini aadamku uu leeyahay in la ilaaliyo, in lagu barbaariyo, dhismaha anshaxooda iyo akhlaaqdooda in maaragtay aada loo dhiso, in isla markaana kor loo qaado awoodooda ay maaragtay ku sugi karaan amniga guud ee deegaanka, hadday tahay dhinaca tirada iyo hadday tahay dhanka maaragtay saanadaba. Sidoo kale sectorka amniga sida sectorada oo kale inuu noqdo institution ku shaqaynaya fulinta aaladaha adeega uu bixinhayo laga eegayo, yani inuu xafiis yahay, xafiiska nabadgelyadu shaqaynhaya, expertise leh, hogaamintiisu ay xafiiska fadhiisanayso, adeegii loogu talagalay ee bulshada ay samaynayso.
Halka kuwii hore ay suuqun ordi jireen, hebel shaqada ugu badan ay qabtaan ay ahaayeen hebel raadi, xaggee fadhiistay, yuu la hadlay, muxuu ka shaqeeyey, soo qabo, waxaanay ka shaqeyn jireen. In hadda ay noqdo institution sida institutionada kale oo kale, xafiis dhisan oo aaladaha maaragtay adeega bulshada ay u dhamaystiran ku shaqeynaya inuu noqdo, isla markaana si cilmiyeysan oo qeyn ay ku dheehan tahay in loo hago maaragtay sugidda amniga. Amnigu sugitaankiisu ma aha oo keliya maaragtay awood military, waxyaaba badan oo iyaguna waxaa jira amniga lagu dhisaa jira. Wadada loo maray xalinta khilaafaadadoo kale in maaragtay ay noqoto wado ay bulshadu ku wada soconayso, ay ku wada qanacsan tahay, oo yani maaragtay maadaama bulshadeenu bulsho kusoo barbaartay dhaqanka Soomaaliga ay tahay, in xalinta khilaafaadada wejiyo badan loo maro oo dhibaatooyin badan la xaliyo. Tusaale ahaan, isbeddelka xilliyadii uu dhacay deegaanka waxaa active ahaa oo taagnaa 90 iyo waxyaabo isku dhex qabaayil oo khilaafaad baa taagnaa. Maantana uu meelo kooban waa waxaan ka badnayn shan afar meelaha aan ka badnayn weeye, oo intooda badan gacanta lagu hayay in xal waar laga gaadho. Marka xalinta khilaafaadka waxaa loo wajahaa si cilmiyeysan baa loo wajahaa. Sidoo kale dhismaha nabadda, in dhalinyarada, ardayda, dadka soo korhaya lagu barbaariyo nabadda wanaagga ay leedahay, oo clubs laga dhiso iskuullada, ardaygu nabadda waxay tahay, nabadgelyada waxay tahay, la noolaanshaha bulshada, karaamada bini aadamka uu mudan yahay, la dhaqankiisa in wacyigelin ballaaran laga sameeyo. Sidoo kale dhalinyarada oo kale loo qabto kulamo wacyigelin ah baa iyadna la sameeyaa. Marka xalintii khilaafaadkii, dhismihii nabadda iyo sugidii amnigiiba iyadoo la isbarbar wado baa guud ahaan hay'adaha amniga ee deegaanka dabeecadoodii iyo habdhaqameedkoodiiba la bedelay, islamarkaana ay maanta muuqataa in deegaanka Soomaalida hay'adaha amniga ka jira ee booliska iyo maleeshiyada hadday tahay ay aqbalaad buuxda ka haystaan shacabkooda, oo min Mooyaale, City, Afdheer, Shabeelle, meel walba oo deegaankeenna yacni had iyo goor waxay codsanhayaan in boolis loo geeyo, in ciidan loo geeyo, inuu la joogo. Haddii ay noqoto meel iyadoo howlgal ka jira in kuwa laga qaado, isla markaaba waxaad arkay inay bulshada halkaa deganida maamuladii soo dhawaaqan ay odhanayaan ciidanka yaana laga qaadin ay odhanayaan. Marka sidaas darteed aqbalaad ballaaran bay ka haystaan bulshadooda, halkii hadda ka hor uu qofku u arkahayay inay threat ku yihiin isaga lafihiisa. Marka taana inaan sii xoojino, oo haddii ay jiraan meelo kooban oo weli dhibaatooyinkii hore qaba laftooda in maaragtay la dhaqan wanaagsan lasii xoojiyo, wacyigelinta lasii xoojiyo baa lagu talagashan yahay ama ay tahay. Sidoo kale ciidanka booliska deegaanka waagi hore wuxuu ahaa laba ciidan, ciidan la yidhaahdo ciidanka gaarka Liyu Booliska iyo booliska caadiga bay ahaayeen. Laakiin reformi guud oo waddanka laga sameeyey ciidankii in boolis laga dhigo. Midaas iyada run ahaantii xilligii la sameynayey dhawaaq fara badan iyo qaylo badan bay dad sameynayeen, laakiin arrin maslaxo wanaagsan ay ugu jirto ummadday ahayd, ay ugu jirto ciidanka lafihiisa buu ahaa. Waxyaabaha keliya lasoo qaadan kara wuxuu ahaa ciidankii Liyu Booliska la odhan jiray ma ahayn ciidan systemka dawliga ee xuquuq joogto oo rasmi ah kula muusan ahayn. Dad iska yar paramilitary ah oon sharciyad ballaaran ay ku shaqeeyaan aan haysanin, oo uun jabhado markaa jira lagula dagaalamayay ba iska ahaayeen. Xuquuqo badan oo lahaayeen baa markaa ku lumayey, oo kuwa hadday tahay inuu boordi qofku u baxo oo uu qaato maaragtay xuquuqdiisa boordiga uu lahaa, ama waxaan aan dhahno pensionka iyo dorataaga uu qaato. Sidoo kale mushaar korodhada irkimada caadiga ah ee qofka muddada adeega uu bixiyey uu ku helo kuma aysan helaynin. Waxyaabihii caqabadaha een xalinay waxaa kamid a xilli dhow labada sargaal ee midna booliska kasoo jeeday, midna Liyu Booliska ahaa, mushaarkooda waxaa u dhexaysay 50%. Waxaa badnaa kan booliska caadiga ama dhabanyaagaha. Sababta ugu wacanna qofka isaga qof wuxuu ahaa system caadiga ku jira oo xuquuqaha dastuuriga ah ee qofka shaqeeya adeega bixiya uu leeyahay o dhan buu helahayay. Laakiin kan wax loo xaday oo la iska siiyey iyo siyaabaha un mooyeen xuquuqihii payrollka muusan helaynin.